Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, asxaabta qaaliga ee ugu xiran, walaalada qaaliga ee ugu xiran, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak insha Allah. Meel walbood joogtaan caafimaad ku sooma hadduu Ilaah yiraahdo. Walaaladii qaaliga, maanta waxaa noo wadaa video kale cusub hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad videoga like, share, comment intaba na siisaan. Asxaabta nala joogta aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay, haddaad channelka soo booqatid, subscribe noo saar fadlan, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto walaalaha kale nagu xiran. Haddaa intaa ugu gudbo, asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan yaro wadaa xoogaa nadaafad ah. Waxaan yaro tirtirayay TV-ga oo caruurta ay faraha ku tataabanayeen. Maxaan idhaahdaaye, kayariiska babyga hadda waxaa wuu socsoconayaa, maasha Allah, isagaa taataabanayo, gacantiisaaba wasaqeynaysa. Marka waa yaro nadiifinayay. Howsha maanta halkaas ayaan ka bilownay sidaad aragtaanba. Maxaa idhahdaa, miiskii fadhiga horyaalayna waa masaxaya isagana sidaas si leeg. Hadda halkan waxaa ilmaha ugu sameyn rabaa digaag yar oo digaaga lugaha ah oon ugu yaro dubayo mashiinkan. Mashiinkan aad ayuu u fiican yahay, saliid iyo waxaas digaaga uma baahno. Isagoo qalalan oo xawaash xawaashkiisa leh ayaad dhex gelinaysaa, waa ku shidaysaa, qaybta digaaga geedsanaysaa, waa ka tagaysaa, daqiiqadaa ku qabsanaysaa. Maasha Allah, digaagii kaala araga uga soo baxaayo. Marka iyaga iskaga qadaqada camal iskaga cunaayeen oo iskaga baashaalayeen insha Allah. Hadda halkan waxaan ku diyaarsanaya maanta, waxaan rabaa inaan idinla wadaago roodhi qudrad dhexda aan ka gelinayo ama rooti aan qudaar dhexda ka gelinayo insha Allah. Maxaa idhaahdaa, marka hadda halkan waxaan ku qastay waa burkii, fixisadii, waxyar oo baking ah, iyo waxaan ku darsaday koob caano oo kulul iyo cusbo yar. Intaas ayaan isku qasayaa sidaad arkaysaanba. Hadda si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markaan isku qaso oon si fiican isku dhexgeliyana burka, maxaa idhaahdaa, waan dhiganaynaa si uu noogu soo faxo ama noogu soo qamiiro insha Allah. Kadib hadhow waxaan isku soo noqon doonaa markuu noo qamiiro. Marka hadda saliid yar ayaan dusha ka marmarinayaa sidaad arkaysaanba. Saliiddaas markaan saas u marmariyana, waxaan rabaa inaan ku daboolo insha Allah. Intuu nooga soo faxa ayaan sugaynaa. Intaasna maxaa idhahdaa, waxaan rabaa inaan sii jarjarto qudradii aan dhexda ka gelin lahaa insha Allah. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa xabad karooto oo weyn iyo laba xabo basal ah. Basasha tacad iyo gaduudan midaad rabtid baa u isticmaali kartaa, wax problem ay keenayso malahan ama wax dhib ay leedahay malahan. Ay basal nooca haysato ayaad isticmaali kartaa. Marka hadda basasha cad ayaan aniga hadda haystay, basasha cad ayaan soo gogoostay laba xabo. Xabad karoota ayaan haddana jarjaranayaa sidaad u ujeedaanba, si yaryar ayaana u jarjarayaa. Videogana waxoogaa speed yar ayaan ku furay, waayo wuu sii dheeraanayaa, intaan ka badan inuu dheeraadana ma rabi. Marka walaalada qaaliga, sidaad ujeedaanba si yaryar ayaan usoo jarjaranayaa dhammaantood, oo waxaan rabaa inaan yaryariis ka dhigo insha Allah. Waxaan ku sameyn doonaa, maxaa irahdaye, tooneyn ama kalluunka gasaca sidaad taqaanaanba. Marka kalluunka gasaca waxaan sameynayaa waa kii saliidda ahaa. Waxaan ku shubayaa shaandhada shabaqa ah wax lagu miirto, taas oo bir ah. Marka waxaan rabaa inaan saliidda ka miiro. Saliiddan ka miirayaa oo mulqaacadda ama qaandadan ku miiraya, ku riixriixaya si saliidda uga dhammaato. Kadibna kalluunkii ama tooneynkii oo noo qalalay oo saliidda aan ka dhameeyey ayaan maqliga birta ku shubayaa insha Allah. Xawaash xawaash yar iyo waxaan raba ayaan ku darsanayaa. Ay xawaash eed waxaa haysatid ku darso. Kabacdina waxaan ku dul darayaa basashii iyo kaaroodkii iyo kamsar yar oon soo jarjartay. Wax yar waan iskula yaro huurinayaa, maxaa irahdaa, kadibna waan ka tagaynaa insha Allah. Waxaan sameysan doonaa burkii oo noo soo faxay, roodhideenii ayaan fidsan doonaa insha Allah. Hadda sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday alaabteenii. Haddana roodhideenii ayaan soo qaaday, way noo faxday sidaad arkaysiinba. Marka iyada hadda waan kala qaybsanaynaa, laba qayb ayaan ka dhigayaa insha Allah. Labadaas qayb, qaybna waxaan rabaa laba nooc inaan u kala sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waan kala qaybinaynaa hadda sidaad ujeedaanba, laba qayb ayaan ka dhiganaynaa. Kabacdina qaybna waxaan ka dhigayaa, waa arki doontaan insha Allah, laba nooc oo laba nashqad camal ah ayaan ka kala dhigayaa insha Allah. Maanta afurkeena waa intaas hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa isagoo saddex xabo ama laba xabo waxaa ka cuni kartid ka cuntid, suubkaaga yarna yara ka kabatid insha Allah, biyahaaga iska cabtid, xabadaada timirta, koobkaaga shaaha, enough waaba kugu filan tahay. Intaas ka badan waxaa waaye dembiba waaye, ma fiicno cunada badan. Marka intaas haddaa sameysid, ani marmarna saambuus ayaan sameeyaa, marmarna maxaa idhahdaaye, maalinkaas sabaayad iyo wax kala sameeyana maba sameeyo saambuuska. Marka maanta roodhidan ayaa, maxaa irahdaa, afurki ah. Kadibna maxaa iraahdaa, hadhowtiyo xilliga dambena bariis yaroo casho ayaa la iska cuni doonaa insha Allah.
Suxuurna uma baahanaysid bas, because waqtigiyaaba isku soo aadanba soomaa. Marka hadda sidaad aragtaanba roodhidii ayaan fidinayaa. Jabkii qeybtii labadii qeyb qeyb kamida waaye hadda qeybtan. Markaa qeybtan markaa xoogaa yaro kala bixiyo oo fidiyo, waxaan rabaa inaan, maxaa idhaahdaa, jarjaro. Kadib markaa jarjaro waa arki doontaan sidaan usoo laalaabo. Hadda sidan ayaan u googooyey oon u jarjaray. Xabadii ugu horreysay ayaan hadda ku shubay qudaartii iyo tooneynkii noo diyaarsanaa ayaan isku darsanay. Markaa sidaas aa arkaysaan ayaan usoo laalaabay. Qeyb waa saan, qeybta kalena nashqad kale ayaan ka dhigayaa insha Allah. Hadda qeybtii hore waan dhameeyey, waa arki doontaan roodhida markaa hadda kusoo guro, maxaa irahdaye, oo ovenka aan gelinayo, ayaan kusoo guro dhalada yar. Marka hadda qeybta kale ayaan haddana sameysanaynaa sidaad ujeedaanba. Qeybtan kale marka sidan dhirir afkan hore waan ka yara ballaarinayaa, qeybta hoosena waan u yara dhuubayaa. Bahashan ayaan saas ugu jarayaa. Afar jaris xoog ahna ma wada jaraayo, laakiin waan yara marmarinayaa nashqad say ugu sameyso ama say ugu sameyso, maxaa idhaahdaaye, nashqad la dhihi karaa, ani wax kale ma aqaani, say ugu sameyso. Kadib saas ayaan ugu soo laabeynaa insha Allah. Sidaad ujeedaanba saas ayaa iskugu laabeysaa tartiib. Maxaa idhaahdaaye, qeybtii aad ku jarjartay bahasha calaamadii way kasoo bixi doontaa, waa arki doontaan insha Allah. Videogu iga yara go'ay halkaas. Marka hadda xabadii kale ayaan haddana sameyneynaa. Sidan ayaan kusoo dhameyneynaa gedigood, sidan ayaan ku wadeynaa gedigood. Hadda qeybtii labaad gidi markaan hadda saan usoo dhameyno insha Allah ee dhalada soo saaranana waa arki doontaan hadduu Ilaah yira. Mar walba adi waxaa sameyneysaa qeybta horena waa u ballaarineysaa, qeybta adi kusoo xigtana waa ballaarineysaa. Qeybta horena maxaa idhaahdaye, ee bahasha aa ku jarjaraysid ama mindi ku jarjaro ama bahashaas haddaa haysatid ku yara simo ku jarjaro, maxaa idhaahdaa, waa yara dhuubeysaa si ay hadhowti, maxaa idhahdaye, markii qeybtan aad soo laalaabtid qeybtaas siiroo qurux badan ay u noqoto oo dhuuban. Marka saas ayaa ugu shubanaysaa. Hadda inaa aragtaana u maleynaa xabadan inaad si fiican u arkeysaan u maleynaa. Saas ayaa dhehaysaa, dhag, waa isku dhamaatay. Sixnigeena ku ridanaynaa. Hadda xabadda ugu dambeysa haddana gacanta kusoo qabanay sidaad ujeedaanba. Xabadda ugu dambeysa ayaan hadda haddana laalaabanaynaa, waan fidinaynaa insha Allah. Kadibna sidii sileeg ayaan qudradii ugu soo darsanaynaa insha Allah. Kabacdina haddana sidii sileeg ayaan u jarjaraynaa, sidii sileeg ayaan haddana u laalaabeynaa, meesheena ayaan ku ridan doonaa insha Allah. Walaalada qaaliga ah, waxaan jeclaan lahaa inaad channelka kor noogu qaadaan haddaadan daawataan, subscribe noo saartaan kuwa nagu cusub. Waana niiga mahad celineynaa mar walba. Walaalada nala joogna aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Subscribe-ka, maxaa idhaahdaaye, iyo like-ta iyo, maxaa idhahdaa, commentiga intaba idinka wax lacag idinkama qaadanayso, qofka walaalkaana waxbay u tareysaa. Markaa waxaan idinka rajeynayaa inaa, maxaa idhahdaaye, ila dhaafin subscribe-ka. Wax walba oo, maxaa idhahdaaye, qof walaalka aa ku caawisid waxaa waxba kaama dhimayso haddii meeshii wax faa'iideysi ah uu yaalo. Marka hadda roodhideenii waan dubanay, waa kaasaa. 250 ayaan u geeyey dabka, kor iyo hoos ayaa ku shiday. Dushana waxaan ka yara marmariyey subaga oo, maxaa idhahdaye, roodhida la marsado oon dhalaaliyey ayaan waxyar korka ka marmariyey. Waa kaas, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Afurkeeniina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan ayaan kusoo diyaarsanay kun casho kun afur, alxamdulilah. Ilaahay intaan haysan ha siiyo, annagana hanoo daweeyo. Asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaynaa inaad like, share, comment noo tiraahdaan, subscribe-ka noo saartaan, nala socotaan insha Allah. Videogan videoga xiga waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.